Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Maanta vlog aan iisoo dhigay waa vlog aan ka shaqeeyay malaha 3 cishood. So madbakhayga ama jikadeeda maanta wala nadaaminayaa. Adu malaha 3 cishood bay iga qaadatay intaan wala nadaamiyo. Kabradooga dhan baan kasoo guray, alaabta ku jira waan kala daadiyey, intii aan u baahnayn baan daadiyey, alaabaan soo iibiyaan ku organiseeyo. So insha Allah hadda videoguna cajabisay, shaqo badan baa iga galay, like iga iloobina, subscribe-kana ii saara, kusoo dhawaada channelka. Waa kaas, daawasho wacan walaalayaal. So imika ahaan waxaan ku bilaabayaa pantryga. Sidaa u arkaysiin, pantrygaygu alaab uma isdul taala. My God, disaster. So walaahi alaabtoo dhan baan kasoo wala guray. Shaqo badan bay ahayd. Laba goorna waan ku noqon doonaa, saa u arki doontiin. So videoga haddana cajbisay, like iga iloobina, subscribe-ka waa kan, Instagram-kaygana ila socda. Maalin kasta waxaan waxay oo dhan baan soo dhigaa. So islandka saa u arkaysiin, waxaanoo dhan baan kasoo guray pantryga. So waa kaas, alaabtii oo dhan markaan kasoo guray, waan yar masixi doonaa. Paper adu maahee, baal yaro protection baan usoo iibiyo Dollarama lagu hayo, plastic ah. So kaa baan u dhigi doonaa. Waxaana soo iibiyey, saan ii tusi doono, baalka yare circle-ka. Kaabaa insha Allah waxaan horta doonay intaan saddexdaba dhigo, laakiin markii dambe waxaan siri laba um dhig. So baalka saa buu u duuraa. Hoostana waxaan iisoo dhigay website-keygii naturalhealth.ca. Isoo booqda. Meel kastaba adduunyada we ship natural supplements, insha Allah. So waa kaas. Imika habeenkii habeen bay igu noqotay, waan daalsanaa. So horta sidan baan ka dhigay, bas saa u arki doontiin, haddana dib baan u bedeli doonaa. But I like it because baalkan saa buu u duuraa, wax kastana waad dul dhigan kartaa. Laba nooc baa jira, isagoo saas u weyn baa jira iyo isagoo yar. So dad baa laba yaryar soo iibiyey, laakiin anigu alaabteedu badanka Costco baan kasoo iibsadaa, marka waa alaabo waaweyn. So waxaan is iraahdo kuwa ka weyn soo iibso. So waa kaas. Imika waxweeyaan maalintii kalay. So waxweeyaan saa u arkasiin, saa baan u kala guray. Alaab baan dhan dhigay, in baan ka daadiyey, dushiina waan ka qaaday kii kale oo sidaa baan u dhigay. Bas alaaba badan kale isticmaalin, Ziploca, saliidda, cuudka, maskatiga, adu alaabta badanka aan isticmaalin, because waa intaa ka dhigtid practical. So xaggan dhexdana waxaan dhigay waxaan badanka isticmaalo, spiceskeyga. Kuwan alaabada kuwan ku jira meesha sawirki doontiin waa bes waa boolka, maba isticmaalo, laakiin pantry xagga cupboard kale ii yaalo, spice cupboard la iraahdo. But anyways, xaggan kalena waxaa ii yaala toban qasaaceygii, shaahi, ketchup aan isticmaalin, adu alaabta badanka aan isticmaalin baa xaggaa dhigay. So saas baan cupboardkan u kala nadaamiyey. It's very practical, I like it. Dad baa ku shushubaa alaabo IKEA laga soo iibsado, but anigu waxaan siri bas keep it simple. But insha Allah kolley haddana waan bedeli doonaa. So xaggan waa under the sink. Saa u arkaysiin, wax kastaas dur yaala, waa waxaweye madax wareerba. Waxaana u fiirsaday, waa kan baalkan baan i tusay horta, aan kasoo iibsaday Kitchen Stuff and Plus oo Toronto ku yaala, laakiin online way leeyihiin. Xaggaa baa ku raqiisan, Amazon waa yar qaali baan arkay. Inan saaxiibaday baa maasha Allah share garaysay, maxaa la dhahdaa, Snapchatkayga iyadaan ka arkay. So waa kan, sidaa baan u nadaamiyey garbage bags, alaabtii guriga lagu nadaaminayey, lagu nadiifinayey, alaabada kale carpetka lagu nadiifiyo. Meeshii baan iri si fiican bay wax kasta ii galay. Xagga yara cupboardkan waxaan ka suuray bas alaabta maalin kasta isticmaalo. So iminka haddana dib baan ii tusayaa. So sidan xaggan dhankan waxa weeyaan alaabta maalin kasta isticmaalo. So saa buu igu soo baxay, cupboardkuu xirmanayaa. It's very nice. Mid kalena waan soo iibiyey bathroomka dusha. So cupboardkan sidan baan u dhameeyey.
Xaggan kale waxaan tusayaa alaabtii ilmahayga yar oo weli isticmaalin, boolal iyo dee aduu waxuu sharaabka ku cibi doono, Ziplocs. Xaggan kalena waxaan ku dhex riday basket because cupboardku sare u yaalaa, ma gaarayo, so waxaan tiri basket saa ku dhex gur. Xagga supplementkayga ku jira, xaggan kalena waa shaahaygii, matchageygii, xaggana baking stuffka. So waa inta horta aragtid cupboardadu waa whole process, easy maaha. So baalka baan stepping stool usoo iibsaday because haddii kale ma gaarayo. So waa kaas. Xaggana waxaan tusayaa spice cupboard. So baalkeena duuraa markasta ku buuxiyaa, iyagoo waaweynna dee pantryga ku dhex jiraan. Saas haddii kale too much space buu qaadanayaa. Xaggan kalena waa laabtii kale best on a daily basis. Baalkeedan soo iibina waa very nice because kuwa baca ku baca Ziploc caynkaas ku jira baa dul dhigi kartaa oo cupboardka kaama ustageen, because badanka iyagaa daato meel kasta marmara. So xaggana sidaa baa u nadaamiyey. I like it, I like it. I think cupboardkaas ma bedeli doono. Iminkana waxaan itusi doonaa khaanadaha. So si khaanadahan horta waa very deep, wax kastaa galaya, very large na, maasha Allah. Madbakhayga intaasoo dhanba saddexdaa ma yeela, but they were very big, so I had to organize it. So alaabtoo dhan baan kasoo guray. Insha Allah mar habeenkii baan kasoo guray ahayd. Iminka bes waa kaas. Waxaan tusayaa alaabtoo dhan ku jirta. Intaa kolleyba in baan xireeni doonaa because waxan oo dhan uma baahni. So xalay toolay markaan kala gurayay waxaan in baan kala xireeyay, haddana dib baan ugu noqon doonaa. But san waxay ahayd xalay toolay, but saan u arkayo weelal too much baa meesha yaala and I don't use waxan oo dhan, ma isticmaalo. So in baan kala xireeyay, iminkana waa final product. So malaaqadihii iyo shookadii and everything saa baan u kala nadaamiyey. Ilmahayga yar xagga malaaqadihiisi baan dhigay. Xaggan kalena waa alaabtan isticmaalo, baking stuff. Sidaan u nadaamin kari lahaa waan u nadaamiyey, laakiin kolleyba alaabtan waxbay ka fara badan tahay. But all of this so far waana isticmaalaa. So yeah, kani sidan baan ku daynayaa. Kolleyba insha Allah waan bedeli doonaa, but laakiin waa process. Markii laata mahaga you can get organized, markii laata waa intaa mar kastaba ku noqoto adana kala hagaajisid. So kani sidii sidaa baan u kala nadaamiyey. Xagga waxaan ku guray alaabta oo dhan ilmahayga yar cuntadiisa, chia pudding, waxaas oo dhan baan ku xirayaa, wixii oo dhan aan u baahnaa. Laakiin waxaan u jecel yahay systemkan, wax kastaba meel buu leeyahay. So markaan isticmaalo xagga baan ku celinayaa because waa too much random stuff. Alabada compartmentkana waxaan ka soo iibsaday Amazon storefrontkayga uu ku jiraa, waa iska raqiis. Glasseerka fridgekana in baan u isticmaalaa. So yeah, kani sidan buu igu soo baxay. Kani Ostana waa arki doontiin. Alaab weelal baan ka xireeyay xaggaas bas, waxaa one compartment baan dhigay, inta kale bes alaabta badanka waan wada xireeyay. So taa intaa markaan dhameeyey, haddana cupboardkan baan fura oo waxaan islahaa maxaa alaabta, maxaa ku waxaysa alaabtan, because meel aan dhigan waan garan waay.
Okay, so maanta waa maalintii labaad guriga la nadaaminayo. So alaabtii oo dhan ee cupboardada ku dhex jiray islandka hoostiisa, islandka waa kan, cupboardadii oo dhan baan faaruqiyey. Kani weli ma faaruqin because space maba haysto. Alaabtii oo dhanna miiskan xaggan islandkan saa usoo dhigay. So alaabtan oo dhan waa alaabta sharaxaad, kuwan oo extra ah aan isticmaalin, kuwan kale. So waxaan doonayaa intaan kala nadaamiyo aan dhigo meel aan ku ogyahay, laakiin aan dee aan u baahnayn markaste. So cupboardada xaggana super dhankan aan tagno, islandkayga saa ugu buuxa, guys. My God, xaggana in kalaa taala. But anyways, kana waan faaruqiyey, kuwan oo dhan waan faaruqiyey, kuwan dusha waan faaruqiyey, kaa kale dusha waan faaruqiyey. So xaggan baan ku kala nadaamini waxaan u baahan yahay, waxaan u baahnayn. Ba laakiin shaqadii intii ugu badnayd shalay baan waxay bas. Xaggan intan waa wax la kala gurayo.
Yeah. Waa kaas, wax kasta waan xereeyey, maasha Allah. Wallaahi aad iyo aad baan faraxsan yahay because ada shaqo badan bay ahayd. Anyways, waan yar tusi iminka waxay haray un kabarkan intaan yar kala nidaamiyo. Adu shaqo badan ma jirto, waxa weeyaan bas weelasha markay dadku yimaadaan intaan kala nidaamiyo. Waxaan u baahan intaan soo iibsado shelves, so HomeSense baan tegi doonaa, but this is 2 seconds. So waa kaas. Xaggan kale waxaan dhigay juicerkeyga oo dee walaahi badankan aan isticmaalin iyo slow cookerkeyga. Labadan xaggan baan ku xiray iyo kaana maba isticmaalo, so waa faaruq. Madiyaashana badanka ma isticmaalo, so kanisaa baan u nadaaminay. Xaggan kalena waxaan ugu talagalay bas alaabta sharaxaada aan guriga ka badbedelo iyo mashiinkii lagu nadiifinayay fadhiga, iyo xaggan waxaa ku jira cuud iyo maskati iyo alaabo badan. So waa kaas, kabarkan waan faaruqiyey. Islandkayga saa u arkasiin, waxba ma dul yaalo, maasha Allah. So xaggan aan yar tuso. So xaggan waxaan ka dhigay bas alaabtan oo alaabtaadu isticmaalo kolkol. Baasta ma cuno guriga dhexdiisa, so markay cuntaan karinaya casuumad, xaggan alaabta xaggan baan dhigay wixii dhanaa casuumadan ku karinayay, fuurka iyo waxaas oo dhan. Xaggan waa mugs iyo sharaxaad iyo miiska iyo maxay kale iyo alaabo kalena oosta waan dhigay. But very organized, I'm happy about that. Kani waa aragteen, dib umani tusi. So waa kan, kani waa mani tusi ahead. Haddaad nut butter isu iibsatiin oo dee aa u fiirsateen inta oosta badanka hadday natural organic tahay, oosta adeeg bay noqotaa. Saama waxaan dhigaa upside down, saabaan u dhigaa, markaas kaagama dhigayo oosta. So waa kaas. Xaggan dusha waxaan dhigay wixii alaabtan badanka aan isticmaalin. Mashiinba xaggaa dhigay, ba cunto isticmaalinba khalaas. Gurigeyga hore baan ku isticmaali jirnay iyo alaabada kale bes markay xaflad jirto iyo wax aynkaasa. So alaabtan badanka uma baahniba. Xaggan waa banituse ahayd banitusi. Xaggan waxa weeye alaabta maalin kasta isticmaalo, xagaa ka suraa. Inta kalena waa kaas. Kani waa banituse ahayd. Baalkanna waa niyar tusi, waxaan kasoo iibsay dukaanka, waa niisoo dhiga linka wax kaste. Waa very practical because islandkan neceb yahay intaan weelasha uu igu ururoon. So kani baan la socdaa, markay ka batoon intan waan xareeyaa all the time. So this is very practical. Iyo baalkan yara xaggan aan the spongeka aad dhigaysid. So kani waa wanituse ahead organized. Kan waan kusoo biiriyey intaan turi lahaa, xaggan aan ku xareystay. This is organized. Kana waa organized. Kana waa kaas organized. Spice rack kaas mar hore waan tusay. Xaggan kale dushana waa kaas. Alaabtii shaaheyga, supplementkii, alaabtii shaahey, supplementkii, kafeegeygii iyo baking stuff. Dushana waa alaabtii weli bebegeyga weli ma cuno, ma isticmaalo, so xaggaa baan ku xiray. Intaana waa Ziploc iyo alaabo kale. Maxay kale? Kana waan itusay aheyd. Waxaan dhigaa Instant Potkayga badanka isticmaalin, kaa badanka waan isticmaala, air fryerkeygii, mashiinkayga alaabta ku dhaqeeyay iyo alaabtii baking stuffka ama ovenka. Kani waa nidaamiyey. So HomeSense baan tegi, kuwan baan dana soo iibsan malahaadu afar xabadood. Marka kabarkii xaggan kale waan ku dhammaani weelasha saas, marka you have more space to use. So kana waan dhameeyey, waxay haran bes kabarkan oo the very easier. So waa kaas, organization my kitchen done.
So waa kaas, wax kasta waan dhameeyey, maasha Allah. I'm so happy. Haddii videoguna cajabisay, like hayga iloowina, subscribe-ka kusoo biira channelka. Insha Allah waa noo Arbacada. Maca salaama walaalayaal.